Waa kaasaa Maahir oo waxaan ku dhahay daawanaya ciyaal ciyaalka lasii daawanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maahir, asxaabta maxaa leedahay hooy?
Waxaan ku dhahay haddii mar filan la daawanayo, saqdhexaa la marooya, habeennimo waaye. Marka anigana meeshaana TikTok saan ugu baashaalayay aan ka baxnay. Marka horuu ka rakibtay filinkaas. Hadduuse Asad filinkaas daawan miir ma leh. Aniga waa ikaasaa keligey, waa ku kor baashaalooya, iskama warhaayo. Waxaan ku dhahay filinkii uga qabana dhigta haddii laga jaranayo, Asad miir ma laha. Almost waa 9 saac habeenimo waaye xilligan. Haye, madaxa hataan ka daawanaya, xataa ma soo jeesanayo. Xaaladda waa fahmi waaye moogtiin. Jaa waxaan dalbaday aniga firiisa ay qabatay, firiiskiyaan dalbaday, laba noocaan ka dalbaday. Waa kaasahay, waa ujeedaan, jagtaan ka saaray. Aniga horta waxaan ku iraada waxaa la balaarana fideogana waa arkeysan. Markaan ayaan la taagana inaan balaaranayo in kala soo sheega. Firiis hadaa arka miir malihi, waa isku xaaqaya. Macmacaan weligay ma cunin, laakiin kuwan ani waa ka shakiyey. Ma aqaan waxa i daba dhiga aniga. Cunistooda saa'id aan ka dhigay. Haye, habeenkii xilligaana ugu dambeysay haddii Ilaahay idmo. Waxaa waaye gebagabadii waaye. Guriga nafar nuuxsanayo male, waa anigii Asad dhinaciisu jagta kaga ayaa ka cunayaa.
Haye, maxaa Maahir iyo aabihiis oo dharka xiranaya? Maahir, ma xanaaqsanta yaa hooy?
Xanaaqsan yahay Maahir.
Qamiiska ma rabiyo taagan yahay.
May, qamiis hala ii xiru leeyahay.
Maahir.
Dugsiyaan rabaa inaa aado.
Hooyo, tee aade?
Dugsiga.
Dugsi. Allahu akbarna waa dhehe miya? Haa, shax shax. Haye, maxaa la xanaaqday? Raali noqoyaa hooyo booleya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Sagal Somali Family. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar, like, share, comment. Maanta waxaan rabaa inaan nii share nii duubno vlog ama sida u taqaaneen routine. Maanta Sabti waa notiin. Haddana doo cashara kasoo baxay, salaada subaxaan dugsigee tagay, wax walbaa kasoo baxay, cashkii oo soo dhamaystay. Naagweynaan qoranaya habartii xilligeena san laheeda gaar la gaari ma gidiino. Marka anaa gabadha labaad guriga ah, ma fahmino. Aasiya hadda way maqan tahay, soo markay maqan tahay anaa naagta guriga ugu weyn ah. Maanta waxaa sameyn doona dhan nala soco. Qolka fadhigaa ka bilaaba. Caruuraa guriga joogta ma ogideyno, guriga mar walbuu isdhex yaacsan yahay, laakiin aniga naag weyn baa noqdo, jalwadka caruurta waa ka baxay. Can you understand it? Naag weyn markii la noqdo aqliyaa ku kordhaa. Marka naag weyn baa noqdo, waa laisla yaabaa, ma ogideyno. Adag habartaa ku shaqaynayso, adoo gabadhee dhashaan leh, waxaa leh Sagal gabdhee dhashay ayadaa u shaqaynayso, reer magacaa laga badiyey, waysaan waysaan waay. You can get tired of it. Waa ka daalisaan saasaa maqashid. Habartay inay nasato waa. Naag weyn baa noqdo, 20 jir baa noqday. Xilliga waxaa noqdo aqliga yeelan lahaa oo aan ismaamul lahaa. Xilliga caruurta ka baxay ismaamul lahaa waxaa ka wadaa ee faraha ka bax kama wadi. Naag weynaad tahay, adoo gurigaaga joogtid, si naag weyn dhaqan. Aasiya haddii maqanta, caruurta kala ilaali, caruurta hay, naag lagugu faran noqo. Dhan markaa isfaahfaahinaysid is the best feeling.
Best feeling. Maanta ayaan saas waay. Hooyadaaya adiga waxaa taa naag 20 jiraad haysataa sagan saanaa tihin saan maa gurigiina hagaajisatay saan muxuu guriga u yaalaa? Baq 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 baq. You get tired sometimes, get over. Waxaa samayn jirta carruurnimada iska ilow. Welcome to the teenagerhood. I'm a teenager. I'm not adult. And I finished my childhood. Carruurnimadii waa ku raaxaystay, teenagerka yaa la gaaray. Teenager wax ka wadaa gabdhaha hadda soo kora, not adults like 18ka, kuwaas maaha. Oo 13ka, 15ka. Haddaa rabtiin caqli yeelatid, gurigeeda ka bilaab. First of all, naag gurigeed mar walba haddaa guriga hagaajinaysid, it's great. And bye bye. Jikada aan isku arki doonaa. Peace. Ugu dambeyn, asxaabteena qaaliga, waxaan imaaday jikada. Jikada imaanay. Hor jikadeena aniga maanta carruurta ma joogaan, waa nadiif. Carruurta dhan dugsi baa lagu xareeyo. An xataa naag, an xataa dugsi waa lagu xareeyo, naag weyn baan ahay. Habarteeyaa imaatay.
Habartey imaatay. Habartey maxaa wadaa?
Hooyadey.
Haye, maanta balaayo iska dhigta.
Dee naag weyn baan noqontay. Caruurnimo xilliga carruurtaa ka tagay.
Asxaabey, horta waxaa waaye hooyo karti leh aa gabdhaheeda ayagoo sharaf leeyihiin soo ag istaagi karaa. Ilaahay waxaa ka barinayaa hooyo kasta oo gabar iyo wiilba korinaysa Ilaahay inuu caafimaad u siiyo, Ilaahay inuu xifdiyo, Ilaahay inuu waxaa weye dadaalka ay meesha dheer ee higsanaysa in Ilaahay uu la maareeyo, uu geeyo. Haye, maanta waa Sabti miya mise Axad?
Axad.
Sabti.
Sabti waay, sabti, sabti, sabti.
Haa, adigoo iyo dhammaantii imtixaanaadkina way socdaan. Axad hadday rabto maanta waa Axad hooyo.
Ma noqon kartaa birthday.
Adi calaa kulli xaal waxay tahay soo kala saara. Waxaa samaynaysaan asxaabta.
Axad waaye. Axad waaye.
Waxaa samaynaysaan intii ayaan taqaanay 3 sano ka hor ayaan intee la ekeed. YouTube-keeda weynaa bay ku jirtaa, laakiin dhowr waa la helayaa. Waxaa waa Ilaahay horta ani adigaa dheer. Caadi iska dhig hooyo, lugaha dhulka dhigo, lugaha i tus.
Waa kaas.
Ay,
Ee dhulka yaala.
Anaa ka dheer.
Anaa dheer.
Anaana ka buuran. Marka saaxiibayaal, waxaa la dhahay rag 20 jir buu balamay. Hadda gabdho iyo hooyadood 20 jir bay balameen. Ahee, waxa weeye guriga saan kiliinka u ah, fadhigii hadday tahay, hadday meel kasta tahay. Maanta horta ayaan waxaan ku dhahay number one ay istaagtay. Ayaan guuleyso, waxyaabo badan ay tusaynaa. Hadda kadib routiinka ma idin tusnaa oo mar kasta routine ma idiin sameynaa mise ma rabtiin? Commentiga laga arkayaa. Okay, ayaan maxaa kuu diyaarsan marka? Ayaan caawa qaxwadayna.
Aaba qabta.
Ya.
Aaba geey.
Aaba u geys.
Haa.
Is ani kana ku shubanaya. Aniga hidihiiyo dhaqanka waa jecla qaxwada haddaan kan ku shuban aa koobkayga hore.
Oo kale halkaas ku jira.
Siihe. Maxaa sugaysaa walaaley? Maxaa sugaysaa walaaley?
Waa la isweydiinaya waxa sugayo.
Maya, kuwaan ma rabin, kuwayga yaryaraa qaxwada hoo.
Halkaas ka fiiri, halkaan ku jirta.
Ma ku jirto halka kuma jirto.
Halle taalay.
Ilma adeerayaal, qofkii.
Ma jirto, dhowr xabo waa ii keen hooyo, waxaa ii keenta hooyo biyo raaci. Ani haddaana qaxwada aan saas u cabaynin oon dhag ka siisanaynin, miyir malihi. Waxaan ku iraaday ilmihii dugsi bay aadeen, aniga aabbaasha basaa joogna iyo walaashay sharaf badan Amal iyo xaajiga iyo waxaa jooga iyo Maahir iyo aabba Asad, ilma adeerayaal.
Mona Lisa. Mahiros.
Qaxwada hadda bakeeri tarmuusa iiga shubtay,
Darmuus haa.
dhib ma laha, waa iska dhigayaa, waa soo qaxweynaa.
Kaafkeeda
Marka nala socda asxaabay, rootiinka haddaa ka heshaan cunooyin baa idiinsoo gudbinayaa, tarbiyada ilmaha idiinsoo gudbinayaa, guriga nolosha lagu noolyahay rasmiga ah idiinsoo gudbinayaa. Waalid markaad tahay waa inaa qof adag tahay yaaqe, soo maaha?
course. Of course.
Soo libaaxad kuma dhalin hooyo, ma qof jilicsan baa ku dhalay?
Yes. Yes.
Soo kalaabtaatee na Maria, na Maria, na soo Maria ba my babe.
Maya. Baba.
Adii bakeerigaasa ku cabtaa moogta, anigana kan
Haye.
jawi qurxoon baad ku jirtaa, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Anu wax kala ma dhihi karaya. Saaka subaxyadii waa ka duwanta.
Saaka waa subax aad u qurux badan. Subax waxaa weeye shacnigeeda iyo quruxdeeda iyo wanaageeda iyo jawigeeda wadata.
Waa sax.
Adiguna saa'id baaba u qurux badan tahay saaka xabiibi. Quruxdaadu waa toban jibaar.
Baby, naagta waxaa qurxanaata nin qiimo badan u qabo. Ninka waxaa qurxanaada naag waxaan ku idhi raalliye ah, mana noo heesi taqaanida baby.
Aniga hadda waxbaan xeerinayaa. Haddaan dhaho waan heesayaa, rag badan baa bariiska ka ciidoobaya. Anigu haddaan hees u soo kaba gashto, tii hees ahayd wacdalaan la taagnaanayn. Nin damboo meeg qabsada waa la weynayaa.
Raaliya raaliya ragga lama sineen, raaliya nin helay ragga lama sineen.
Haye. Ragga lama sinee.
Baby, hadda kadib dadka waxaan iraaday haddii Ilaahay idii idmo, waxa weye maxaad leedahay asxaabta ku daawanaysa?
Horta asxaabta aad baan u salaamayaa, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Gacantu waa qalfoof, qalbigaan idinka salaamay. Maalin wanaagsan. Sida maalinkeena noogu qurux badan tahay, waxaan rajeynayaa idinkuna tiina inay kugu qurux badnaato. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Qof walboo muraad lehna Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Asxaabta mid baan leeyahay, waxaan idinka rabnaa annagoo family oo isku duuban inaad barta aan ku walaalownay ee YouTube-ka. Waxaan la hadlayaa qolada YouTube-ka. Asxaabteen waa fara badan tahay. Waxaa jira xisbiga Facebooka, xisbiga YouTube-ka, xisbiga TikTok-ka. Marka waxaan si qaasa ula hadlayaa asxaabta YouTube-ka. Fadlan aan fadlan.
Kuwa TikTokana baby kama marna,
Maya, hadda waa u sheegay dee, asxaabta waa fara badan tahay baa TikTok, Facebook iyo YouTube.
isku wada qaba xabiib.
Marka si jamaca waxaan idinkula hadlayaa, waan idinka codsanaynaa inaad YouTube-ka gacanta saartaan, subscribe saartaan, na soo raacdaan.
Maahir ha dhicin.
Dee sidaa idin jecelnahayna aad noo jeclaataan. Waan ognahay asxaabteenna 100% waana jecel yihiin, wax negative ah ma jiraan, waa wada positive.
Calaa kulli xaal, haye hooyo ku siinaa hees baa waxay ahayd waa la soconayaa, hore loo soconayaa, dib looba laaban maayo.
Haye.
Reerka way socon doonaan, waana la soconayaa. Riwaayadihiina waxaan ku idhahda habeen habeen hadday idinka baaqdaan dee nagu qaata.
Aada u weyn.
Waxa weeye reerku adduunyadu, waxa weeye adduunyadu deg deg ma aha, adduunku waa boole boole, waa tartiib tartiib. Ilmaheennina meeshan iska ciyaarayaan. Saaka ayaan baa reerka isku kala bixisay. Qaxwadaana arkaysiin quruxda badan ayaan baa noo karisay. Aad baad u mahadsantihiin, waana idin jecelnahay.
Maasha Allah.
Waxyaabaha aad jeceshiina noo soo gudbiya haddii Ilaahay idmo. Jawigu waa fadhiyaa.
Jawigu waa jacayl.